57 sano ka hor, sanadkii 1960-kii, 26-kii Juun ayay ahayd markii u horreysay ee calan xor ah laga taagay magaalada Hargeysa, islamarkaana uu dalku ka baxay taliska Ingiriiska ee geyigan ka talinayay. Waxaana taasi horseeday bilowga xorriyadihii dhulka Soomaalidu degto oo guumaystayaal kala duwan ay kala joogeen. Munaasabadda arrintaasi lagu xusayay ayaa xalay lagu qabtay Hargeysa. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen dad badan oo qaarkood ay goobjoog ka ahaayeen wakhtigii calanka la taagay ayaa halkaasi ka hadlay. Cismaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Cismaan Indhoole waa barisaabkii u horreeyey wakhtigii Ingiriisku ka baxay, waxaanu sidoo kale ahaa qofkii lagu wareejiyey calanka habeennimadii la dejiyey calanka Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa dadkii xalay ka hadlay munaasabadii lagu qabtay madaxtooyada.
Waxaan xusuusnahay qof waliba wuxuu lahaa adigaa dhaliyey, qofna qofka kale hawsha kuma hadlaynaynin. Himilada la hayeyna waxay ahayd dib inaan loo gaajoonayn, dhib inaan dhibaato loo maraynin. Laakiin dee intiinan maanta halkan fadhida iyo intay dhegaysanaysaaba waa la socotaan waxay ahayd iyo meelaha wax ka halkii la firayey la waayey ee wadaantii qalloocantay, laakiin ka gaadhnay oo Ilaah baa loogu mahadnaqaa.
Cismaan Axmed Xasan waxa uu sheegay in isku duubni iyo iskaashi uu yahay waxa horumarka lagu gaadho. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey halgankii loo maray xornimada.
Maanta awoyaasheen iyo aabayaasheen iyo halgan dheer kadib waxay ku guulaysteen in 1960-kii Juun 26-keedii gacanta laga saaro oo Ingiriis calankiis ka laalaabto oo noqono calan Soomaaliyeed, calankii koowaad ee u horreeyey ee laga taagay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo maantana caasimadda Somaliland ah. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Haddana taariikhdaas ka qoran oo qadarku lama diido, wixii Ilaahay qadaro qadara laha, wamaa shaa facala weeyaan. Waxa Ilaahay qadaray xorriyaddii qiimaha lahayd een dhibaato badan soo marnay, een gelni sugaynay, ee farxaddeeda iyo sidii dadku u sugaya laga warramay, inaynu si yaroo dhib yar un innaga oo runtii jacayl Soomaalinimo iyo wanaag walaalnimo doon oon ummadii Soomaaliyeed oo shan meelood ku kala qoqobnayd ama shan meelood ku kala xidhnayd aan jeclayn inay isku timaado, innagoo aan ka noqono hormood, iyadoon cidna ina qasbin, aan ku tegnay garaadkeenna iyo ikhtiyaarkeenna iyo maskaxdeenna iyo walaal jacaylnimo aan ula tegnay walaalaheena koonfurta. Dabeedna aan noqonay qaran laba dal oo jiray oo laba oo iyagana gumaysanayay mustacmaradii Talyaanigu aynu la tegnay iskuna bilownay 1-dii Julaay. Taasi waxay dhacday in markiiba saluugu soo baxay.
Mudane Saylici waxa uu ka warbixiyey halka ay Somaliland ka taagantay wadahadaladii hakaday ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Mar walbana innagu waxaan diyaar u nahay inaan wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland socdo, innagoo ujeedadeenu mar walba tahay inaan laba dal oo Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhahdaa aan ku heshiino walaalaheen, oo iyagoo danahooda ka tashadaan, innaguna kuweynaan ka tashano. Laakiinse walaalaheen waxaad moodaa ee dad aan maanta isku tegnay oo walaalnimo isku tegnay sideeda uma dhaqmaan. Waxaad moodaa inay u dhaqmaan sidii dadna qabsadayoo mar walba ay hadalla aynan laaqiya iyo maanta iyagoo maanta magaaladii caasimadda ee Muqdisho ka talin dowladaha ka dhasha halkaasi mar walba ay ku hadaaqayaan looya caddaan ka talina ay ku hadaaqayaan. Waa nasiib darro. Waxaa le madaxda cusub ee dhalinyarada ee Soomaaliya maanta loo doortay, waxaa le jidkii kuwii hore ay ku halaabeen iyayna mariga. Dunidu horumar bay gaadhay, qof walba waa lagu ixtiraamaa ra'yigiisa. Ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland go'aanka uu qaatay inay ku ixtiraamaan oy danahooda ka tashadaan oo ayna isku daalinin Somaliland yaa iyagana fariintaasaan.
Mas-uuliyiintii kale halkaasi ka hadlay ayaa iyana ku dheeraaday taariikhda maalintan iyo macnaha ay ugu fadhido dadka ku dhaqan geyigan iyo guud ahaanba Soomaalida. Xuska maalinta 26-ka Juun ayaa inta badan ku kooban munaasabadaha habeenimada lagu qabto aqalka madaxtooyada.